Waxaa maanta si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama iyo sidoo kale xogayaha cusub ee dhowaa loo soo magacaabay isla dowladani hoose ee degmadani Boorama. Munaasibadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama, dhammaanba shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Boorama, iyagoona soo dhoweeyey xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Boorama, iyagoona si farxad leh u sii sabootiyey xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Ayaa waxaa ugu horeyn kulankaasi ka hadlay islamarkaana daahfuray mid ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa uu sheegay.
Runtii maanta xafladdan aynu ku sii sabootiyeyno xogayihii hore, aynu ku soo dhoweynayno xogayaha cusub Muumin Xuseen iyo Xasan Yuusuf Riiraash. Runtii Muumin Xuseen aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, nin kartile, deggen.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggaasi ka hadlay labada xog haye ee xilka loo kala wareejinayay ayaa waxay yidhaahdeen.
Wakhtigii layga bedelayey ee Muumin laygu bedelayey, kolley qof weyn baa loo baahday ahayd. Kolka da'diisii baan soo gaaray. Labadaas sano waa labadii saneen korayoon bay ahaydeen. Da'diisii soo gaarayay labada sanee ka maqnaa labadaas sanay ahayd.
Moodaa inuu dadka ka sarreeyo, laakiin maanta anigu intaan joogay shaqada socota mooyaane hal santi oo deyna cid kama qaadin oo dowladda hoose lagu leeyahay. Laakiin wixii shaqa socota, shaqada socota ee masalan ee serviceka la yidhaahdo, masalan waxaa dee waa bil bartankeed stationarygii iyo shidaal iyo meelaha wixii laga soo qaadqaaday kolley way qoran yihiin. Taasi waa taa gaadiidka.
Ugu dambayntii ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana soo gebagabeeyey qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama ayaa waxay yidhaahdeen.
Yuusuf Riiraash nin aada muddo kara buu ahaa. Waxaan leeyahay, Muumin, adiga waa lagu sii salaamayaa, wax weyna waad helaysaa oo hay-adi iyo dowladahaasaad meel ka weyn galaysaaye, laguma tuurinoo maanta ma ninkaa ka qaada lama odhanne, waxaan meel fiican baa lagu sii waday, Allah ku gaadhsiiyo.
Run ahaantii taasi waa ta keentay sannadii barhkii aan joogay inuu shaqaaluhu 25-ka bisha qaato mishaarkiisa. Waa ta keentay maanta inaan wareejinno lacag 319 milyana oo kaasha.
Adaa wakiil uga ah maayarkii dadkaa soo doorto, dadku wakiil uga yahay degmada. Aynu wada shaqayno, hantida ku faraadkow. Waana kaaga mahad celinayaa ammaanta dhinacan la leeyahay mushaharada aad buu u bixiyaa bishiiba inta aanay gaadhin. Runtii waa sharaf waana karaamo. Ninkaasi waxaan wanaag hayn kamaan arag, hadalladiisii soo gaadhayena intaa un bay ahayd.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga STN TV, magaalada Boorama.